Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro marnaba Itoobiya ma taageerayo. Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illaa cala dhaalimiin, wa usalli wa usallim calaa man laa nabiya bacda wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsan yihiin akhyaarta ka soo qayb gashay kulankan qiimaha badan, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, guddoomiyaasha hay'adaha iyo maareeyaasha wakaaladaha oo runtii lambar fiican ay ka soo qayb galeen maanta caawa, ay ka soo qayb galeen kulankan caawa looga arrinsanayey sidii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed loo jihey lahaay, loo baraaruji lahaay, shaqaalaha loo baraaruji lahaay, shaqaalaha dowladda, aragtida iyo ra'yiga shaqaalaha rayidka iyo agaasimayaashana mowqifka ay ka taagan yihiin arrinta Itoobiyana loo cadday lahay. Kulamadan insha Allahu tacaala way sii soco doonaan, habeen walba ayayna soco doonaan ilaa Itoobiya looga guulaysto damaceeda guracan ee waalida ah, ilaa looga guulaysto. Kulamada waxay ahaan doonaan joogto, maalintiina waa la shaqaynaa, habeenkiina waa la shaqaynaa. Itoobiya waa cadow, waa cadow hooyadiis iyo aabbihiis, waa cadow aan laga cadowsanayn. Soomaaliya halka cadow keliya ay leedahay ee muctarifka ee la yaqaano waa Etoobiyo, waa Amxaaro, waa Tigree oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran. Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno Itoobiya inay cadow tahay oo aysan ahayn walaal, oo aysan ahayn saaxiib, oo aysan ahayn deris, oo aysan ahayn xigaal, aysan noo ahayn. Wax dana naga dhexeeyo iyo wax wanaag naga dhexeeyo iyo wax nagala dhexeeyana aysan jirin. Intaas inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujinno ayuu kulankeennu daaran yahay. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro marnaba Itoobiya ma taageerayo. Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay. Cadow inaad tahan kuu aragnaa, maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa, meel walbaa lagaa sheegaa. Itoobiya lama taageeri karo, waa khayaano qaran, waa khayaano qaran, waana wax aan la aqbali karin. Qaacinul waddan, qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna? Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan. Dadka Soomaaliyeed saas inay ogaadaan, ku baraarugsanaadaan, diidaan Itoobiyaanka iyo damacooda diidaan. Shaqaalaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayagoo isku duuban inay si wada jira u wajahaan. Waxaan rabnaa annaga waxaan difaacanayna maanta dhulkeenna iyo dadkeenna iyo baddeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed waaye, mana ka gorgortamayno. Itoobiya waa looga adkaaday, sida xogayaha joogtada uu sheegay, siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan waa looga adkaaday. Haddii dagaal ay soo qaadana, ilaa ka noogu yar uu ka dhinto, wallaahi bilaahi tallaa Itoobiya inaysan dalkan qabsanaynin yaa lagu riyoonin. Kuwa Itoobiyaanka taageerayow, kuwa jawaasiista ahow, waa laga gudbay xilliga Itoobiya loo dhiibi jira muwaadiniinta Soomaaliyeed, waa laga gudbay. Xilliga Itoobiya ay celi jirta diyaaradaha dalkeenna ay ka celi jirta waa laga gudbay. Xilliga Itoobiya ay dadka naga qafaali jirta, naga afduuba jirta waa laga gudbay. Xilliyadaasoo dhan waa laga soo gudbay. Ma laga taageeri karo Soomaaliya gobol ka mida Itoobiya, ma laga taageeri karo. Qofkii ka taageerana waa dembiile, sharcigaana la horgeynaa. Waa mahadsantihiin. Kulamada waa joogto, waa soco doonaan. Waxaan abaabuli doonaa kulamo waaweyn Bulshada ayaan soo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Agaasimayaasha qayb badanaa dibadda ku maqan, insha Allahu tacaala, laakiin waa ka midaysannahay mowqifkaas. Kulamadana waa soco doonaan. Xukuumadda Dan Qaran iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ugu weyn yahay dalka, go'aanka ay qaateen Etoobiya ay ka qaateen annaga ayaana laga rabaa oo dhallinyarada inaan fulino annagaana laga rabaa, annakaana laka rabaa inaan dhaxalka aan leenahay ee dalkeenna ah iyo dhaxalka kuwa naga dambeeya ay leeyihiin inaan difaacan annagana laga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.